Qofka ixtiraam iyo qadarin kuu muujiya wuu kaala qiimo badanya qof wax ku siiyey. Hantidu wax weyn maaha. Qofka identitygiisa iyo bini aadamnimadiisa ka mudan dhaqaalihiisa iyo hantidiisa. Yes, dhaqaalu waa ku jiraa waxsiintu, oo ilaa xad uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax isu hadiyeeya waa isjeclaanaysaane. Jacayl iyo maadaa laisku xidhay, yani waa basharka waa ku abuurantay. Dee qur-aankaba haddaad akhrido, xoolaha iyo jacaylkoodu waa isku naban yihin bini aadamka. Wainahu lixub lkhayri lashadiid watuxibuuna almaala xuban jama. Xataa kuwa bixinayay maxaa lagu yidhi qur-aanka? Waxay bixinayaan baa la yidhi maxay? Calaa xubihi, iyagoo jecel bay siinayaan miskiina wayatiimo ay siiyeen. Marka ka bixiyena isagoo jecel buu bixinayaa, ka kalena isagoo jecel buu guranaya weeyaan. Idan waa ka mid, laakiin waxaynu leenahay iyadoo qura maaha, iyadoo qura maahae.